بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sharaf bay ii tahay maanta in sanadkii lixaad bandhigga buugaagta ee Boorama aynu halkan ku daahfurayno, inoona socon doona haddii Ilaahay idhaahdo sidii la qorsheeyey maanta iyo berri, habeen dambe haddii Ilaahay idhaahdana ay inoo soo xidhmi doona idanka Ilaahay. Doctor Madar oo ah maamulaha bandhigga buugaagta Boorama ayaa inoo soo dhameeyey ujeeddada iyo taariikhdiisaba. Kelmad yar oo kooban ayaan rabaa inaan idhaahdo, kana idhaahdo guud ahaan Xikma Foundation oo ah urur ama hay'ad ka shaqaysa dhowr, saddex arrimood bay ka shaqaysaa guud ahaan. Midii waxa weeyaan Xikma Institute qayb ka mid ah oo bandhigga bugaagta iyo barnaamijyo kale oo research papers iyo waxaa la isugu yimaadaa doodo iyo kulamo kala gedisan, hoggaankeedana oo inoo hayo Dr. Maxamed Jaac Madar. Waxaa hadda si aanan u ilaaweyn xarun cusub aynu ka samaynay magaalada Boorama oon rajaynaya inaad ka aragtaan bejka haddii Ilahay idhahdo aad ka arki doontaan, taasi oo ah maktabad kooban iyo meelo tababaro lagu bixiyo oon rajaynayo laga bilaabo bishanba aynu ku jirno hawsheeda inuu howlgalay bil walba iyo usbuuc walba barnaamijyo kala gedisan haddii Ilahay dhahdo ay ka bixi doonaan. Kaasi waxa weeyaan qayb ka mida. Qaybta kalena waxbarashada ayuu ka mid yahay, ayaa ka mid ah qaybta waxbarashada. Markaanu taqriiban 10 sano ama 11 sano ka hor ayaanu gobolka Awdal gaar ahaan saa u eegnay, waxaan nidhi waxaynu u baahan tihiin in aanu primary educationka aad wax ku darsataan dadkiina. Sidaa awgeed waa qeyb aad u weyn buu ama muhiima ayuu ka yahay, ayay ka tahay waxbarashadu bandhi Xikma Foundation. Waad wada taqaanaan iskuulka weyn, iskuulka Turkiga loo yaqaanaa, magaalada Boorama ku yaal. Hadda taqriiban waxaa si rasmi aan u furnay 2015-kii. Dhowr dufco ayaa hadda ka baxay, arday ku dhow 200 oo arday taqriiban ayaan fursad u helay waxbarasho inay u baxaan dalka Turkiga. Jaamacado badanna halkan gudaheeda ayay arday badan oo kalena jaamacadaha gudaha ee dalka iyo meelo kalena ay wax ka barteen. Intii baxday in badan oo ka mid ihii jaamacadaha way soo qalinjabiyeen, in badan oo ka mid ihiina hadda jaamacadaha way ku jiraan. Sharaf weyn bay noo tahay runtii in ardaydeenna aynu fursad siino inay dunida ay u baxaan, kadibna ay khibradaha dunida jira iyo aqoontaa kale ay ka soo faa'iidaystaan si dalka iyo dadkooda ay ugu soo noqdaan oo ay wax taraan. Marka inaan qof la dhiso ayaa innaga mudnaanta koowaad inoo ah. Qayb yar oo aad u kooban oo waxaa jirta wixii arrimo degdeg ah ama bani aadamnimada humanitarian ah oo aanu qabanno, gaar ahaan markay xaalado yimaadaan sidii duufaanadii xaggan ka jiray, muxuu ahaa, xeebaha, biyo la'aantii amaba roob yaraantii ka jirtay bariga iyo guud ahaan gobollada Somaliland, ceelal biyo ah oo meelaha qaarkood aanu ka qodnay. Waxaasoo dhani waxa weeyaan waa qayb ka mid ah qaybaha humanitarianka ee foundationka guud ahaan uu wado. Marka book fairka ama Xikma Institute waa qayb ka mid ah yacni madalada guud, dalada guud ee Xikma Foundation. Sharaf weyn bay mar labaad iyo mar saddexaad ii tahay inaan halkan dhammaantiin idinku soo dhoweeyo aqoon-yahanka guud ahaan halkan isugu yimid, xubnaha dowladda ka socota fulinta, xeerdejinta iyo brofeserada halkan jooga. Dabcan maayarka iyo xogayaha si gaaraan idiin salaamaya. Xildhibaan Maxamed Abiib si gaaraan u salaamaya, sharaf bay noo tahay maanta halka inala joogo. Dadku macallinka waxa u yaqaanaanu labada qof ee is hor jooga, laakiin sidii meeyarkuba uu sheegay Dr. Bayle, Waad ku mahadsan tahay dad badan inaad macallin u tahay oo ay kaala socdaan muxuu ahaa miidiyaha. Anuu ardaydaadaasaan ka mid ahay. Waxaa ugu wanaagsan ee aan aadka aan uga helo waxa weeyaan sida degan ee fudud ee aanan u baahnayn falsafado badan in laga sheekeeyo. War waxaanaynu u baahannahay shaqaa laynoo diray 6 bilooda, intaasaynu qabsannay, intaasina way noo dhimantay. 6 biloodoo soo socota xataa shaqadeedii waan sii qabsannay oo wax badan baan ka qabannay. Yacni wax u baahan maaha falsafado badan. Marka waxaan rajaynayaa macallimiintu inay moral ka dhigtaan. Dowlad deegaanka wafdiga inooga yimid aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Ustaad Mustafa halkaa iga muuqday, maktabadda qaranka ee Gabiley, dhammaan tiimkii halkan ka hadlay, aad iyo aad bay sharaf iyo maamuus ay noogu tahay halkan inaad nala joogtaan. Dhallinyarada howlwadeennada ah, cid walboo halkan joogta, aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa. Soo dhowaada, mubaarak Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.